Oo sharaxanaya guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee ururka Waaberi inaad halkaa gacanta wada taag.
Marwe Suhuur Xasan Abiib, guddoomiye urursiyaasadeedkii Hayaan oo dhowaan la Midoobay urursiyaasadeedka Waaberi, ayaa shaacisay in tartamaysa guddoomiye ku-xigeenka ururka Waaberi. Suhuur Xasan Abiib oo maanta warbaahinta la hadashay ayaa waxa ay tidhi:
Hanka haddaad weydiisay, haa, waan leeyahay. Guddoomiye ku-xigeenka koowaadna waa loo tartamaya. Aniguna waxaan qofka ugu horreeya u tartamaya guddoomiye ku-xigeenka koowaad.
Geeska Suhuur Xasan Abiib oo la weydiiyey hankeeda ay rashada ka qabto maadaama ay dumar tahay iyo si ay u guulaysan karto booskaasi gudoomiye ku-xigeenka urur siyaasadeedka Waaberi, ayaa waxa mar kale ay tidhi:
Waxaan ahay dee cududda, waxaan haystaa cudud 70%. Ya waxa aan ka soo jeedaa gobolka Maroodi Jeex, waxa aan ka soo jeedaa gobolka Saaxil. Gabileyna dee cedeeguma haysato, Booramana dee waa reer abtige. Ya marka afar gobol oo reer Somaliland ya ayaan u hayaa. Burcana dee waxa weeyaan way noo dhexaysaa. Ya marka inta kale haddii lagaga qaybo, ya anoo 70% oo gabadha, haddana shan gobol oo Somaliland ka soo jeeda, 10 sannadood siyaasadda ku jiray, ururo hore oo xisbi noqday soo saaray, waxa aan urur siyaasadeedkii Hayaan guddoomiye ka ahaa, iminkana aan maxay hayday ahay urur siyaasadeedka Waaberi ee Cabdirasaaq uu ka yahay guddoomiyaha. Waxa aan muruq iyo maal waxaan leeyahay dhan isugu geynayaa iyo taageerayaasheediba inaan ku soo saarno ururka Waaberi. Kasta waa laga soo gudbaa. Hablihiina iminka wax xilal badan bay rabaan oo madaxweyne ku-xigeen, madaxweyne, xildhibaanada, agaasimayaal, wasiiro, waxaasoo dhan way soo noqdeen. Laakiinse iminka xilalkii fulinta ayaanu diyaar u nahay saan u fulin lahayn. Talabaad, iminka ururada waxaa ku qasab ah 20% inay hablaha fulinta keenaan, 80-ka kalena ay yihiin rag. Laakiin anigu haddii la weydiin lahaa, 50-50 baa waran lahaa. Hablo badan oo hanle baa jira. Hablahana haddayna xitaa garanaynin ama ayna maxay hayday kusoo dhiiranaynin inay hoggaanka doontaan, waanu caawinaynaa. Siday ku tegayeenna annaga u sheegaynay halkii kasoo gelayeen. Marka waxaan ka codsanayaa hablaha han kale iyo hablaha doonaya inay kasoo gudbaan caqabadaha ku gudban, annagoo ka gudubnay baa idiin joognaa oo idin geynaynaa oo doonayna si boorkiinana. Markaa soo dhawaada. Shan goboloo Somaliland baan kasoo jeedaa, shantaba waan ka keenaya ergooyinkeyga. Ya anigoon qabiilba u eegeyn oo aan beeshan kasoo jeeda aanan u eegeyn, ya haddana gabadh baan ahoo shanta goboleen kasoo jeeda waan ka keenaya. Marka hadde alxamdulilah, inaan maxay ahayday codsi u diro haweenweynaha Somaliland meel kastoo joogtaan ee ergadaa ka mid ah, maadaama aynoo sharaxanahay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee ururka Waaberi, inaad halkaa gacanta wada taagtaan ood igu codaysaan, insha Allah. Khayr baan idiin rajeynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Si kastaba ahaatee, Suhuur Xasan Abiib ayaa noqonaysa haweeneydii ugu horreysay ee Somaliland dhowaan laga shaacisa hankeeda siyaasadeed, iyadoo hore u sheegtay inay hankeedu yahay inay Somaliland madaxweyne ka noqoto marun. Mustafe Axmed Herar, SMS TV, Hargeysa.